Yar fiicane.
Alla maaha walaal, maxay ideen? Alla walaal, alla walaal, alla walaal, maxay ideen? Ilka aan isqaniisiiyaayo markaasi meesha Allah u naxariistay ayadii bay soo korto, ilka isqaniisii bay odhan jirtay moogtahay.
Waxaa ka kusoo kortaa iyadaa?
Lama yaqaano meesha kusoo kortay. Ku soco.
Ii sheeg inaad tahay.
Kuu sheegi maayo inaad ku soco. War ma noo wadaa?
Iyo walaatir waa fariid, waxba laga helay. Waa hablaha ugu fiican. Habluhu waxba iska sheeg sheegi jira, adigu waa iska geejinaysaa.
Maya, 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 gaanjiba wan baan he. Ku soco, war ma noo wadaa?
Ah, war hay dhinac ka sheegta, dhinaca xagga ka soo qaadaa.
Adigu waxaad jeceshahay Nabiilow sidan bedel. Nabiilow, qolka marka qolka in qol lagu nasto noqdo, duhurkii noqdaa la rabaa. Idaacadda markaa ii sheeg, idaacadayda dhexdeeda inaad soo geshid baa la rabaa markaasi.
Waa markii ugu horreysay idaacaddaada aan soo koro.
Ku soc bal, war noo sheeg. Idaacad maahay markaas maxay ideen waxa lagu cabaa? Idaacad maahay, baay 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 baay, idaacad maahay bisinkii.
Inaadeen wax kastoo aad tiraahdo horta waan kugu taageersanay.
War raadis baa la yidhahdaa, war raadis baa la yidhahdaa xanta.
Warkii waa la raadiyey.
War iga dabagahaya, maxaad i haysaa? Dhinaceed ka bilaabaysaa?
Waxa la hayay.
Dhinaceed ka bilaabsan? Bari, koonfur, waqooyi. Markaasi gobolkaad kasoo jeed, maxay idin gobolkaad kasoo jeed laguma weydiin, qabiilkaaga laguma weydiin, magaaladaadu nooga waran.
Waxaan ka bilaabaya horta halkan caawan joogo, halkan makaanta yaa fadhiyo, qol yar baan ku jiraa fadhiya.
Okay, maasha Allah, haye.
Qolkii yaraa waan ka bilaabaya.
Haye.
Halka TV.
Waaweyn ha u imaanin ee wax fahmaya ama meelahaaga islaamada
Inaadan adigaba kuma iman, aniga kuma iman, kuma garanaye. Qolka nin kala naqaanaayo Faahiye la yidhaahdo, isagoo su-aasha weydiiyey.
su'aale ma
Haye, sugde, waad hadashay, sug generaal, ninkan hadal ah ilaan
Ayaan waa kaa aamusay, bal dadka kale weydiinaya.
May War hadal afhayeenka afhayeenka adaa haya hadal.
Waxaad jaahil waxaad jaahil ka tahay baad rabtaa inaad difaacdo.
War bal sug. Bal
Su'aal baan weydiiyey.
Maya, anu waxba ma difaac.
Sug, sug. Sug generaal, sug, waad hadashay.
Anu waxba ma difaacine. Eeg. Anu waxaan diiday, mataqaanaa, qofku hadduu yidhaahdo xeer Soomaaliyeed, xeer kasta oo Soomaaliyeed diinta ma waafajisna, soo ma ogid?
Ninkan ha hadlay, sug.
Bal waxaad ii sheegtaa hal xeer oo Dhulbahanta leeyahay.
Sidiisaba.
Anuu nin Ogaadeen aan ahay. Hal xeera oo Dhulbahante iyo Ogaadeen ay ku dhaqmaan, ama Dhulbahante u gaara ama Ogaadeen u gaara, oo shareecada Islaamka aan waafaqsanayn ii sheeg.
Waaya, anaa kuu sheegaya. Horta ma taqaanaa waxa la yidhahda xeer Daarood?
Xeer Daarood?
Haa, weligaa ma maqashay?
Maya. Maya, ma aqaano.
Okay, waxaa jira waxa la yidhahda xeer Daarood. Waxaa jira xeerkii, matalan qof baaba qof ilig ka riday.
Haye. Sax.
Waxaaba laga yaabaa inuu xeerkoodu yahayba 5 halaad in laga qaado. Hadda waa xeer aysa ka dhigteenba. Markaasaa la odhanayaa xeer Daaroodna ku dabaqa oo 3 halaad baa la tuuraya oo xeer Daarooda. Hadda meeshii markii horena xeerkii oo asalana Dee maya, ii sugdo.
Thank you. Halkaas su'aal kaa weydiiye marka. Maya. Inaad
Naga sugdo horta wixii aan dee maya aan wixii dhammaystiro.
Dee sug.
Afayeen waa saxsan tahay.
Hore iska aamusay.
I agree with you.
War dee bal sug, bal dee sug, hadalkaa soo dhiga ninka general, hadalka soo dhiga.
Firi. Bal Dhamayso waye, bal dhamayso waye, ku jawaab markaas.
Ku soco inaadan afhayeenko.
Maya, maya, bal idinku xeerkiina difaacda. Dee aniga ninkii diiday baan si guud baan u hadlayay.
Afhayeenow, ereygan kaaga jawaabaya inaadeer fiiri.
Iska aamusay.
Waayo.
Hadda isugu Saylicigu wuxuu yidhi erey
Ciisaad eedaynaysaa
Afhayeeku dad buu isku dirayaa, dad buu isku ciil buu qabaa.
Su-aasha ka jawaaba dee inaadeer, billah caleyk.
Afhayeeku afhayeeku generaalku anaa ku jawaabaya.
Bal waxaad samaysaan bal waxaad samaysaan
Maya.
Afhayeeku ciil buu qabaa, dad buu isku dirayaa,
bal muudii gala.
Intaa
dagaalku doonaya isagu.
Muudii wada gala.
Hay intaa uu sheegay baan ka jawaabay.
Muudii gala.
Dagaal maxay dee?
Fiiri.
Annagu xeer Islaam baanu ka hadlaynay iyo diini iyo dagaalka.
Muudii gala. Muudii la ii galo. Bal ni anu waan sii jeeday.
Anaa Ciise, maxaa kaa maxaad weydiin inaad arjarana?
Waxaan weydiinayaa hadda, wuxuu yidhi afhayeenku xeer Daaroodku xeer Daaroodku Faahiyo waan ku maqlaya inaadeer, su-aasha halka erey aan dhaho.
Halow. Aniga Bal su-aasha balkeen, maxay ahayd su-aashu?
Waan kugu celinaya, laakiin ereygan aan ka jawaabaya intaan 30 second. Waxaa weeye
Dama waan sii jeeday, su-aashii ku celi, iska daa jawaabidda ninkan oo
waxaan idhi niyo Soomaalida oo dhan nidaamka dawliga wixii ka horreeyey iyo nidaamka dawliga oo jira labadaba, qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa jirta waxa loo yidhaha xeer ama constitution, luqadda rabta ku dhe ama qawaaniin ku dhe Carabi. Xeerkaas ama waxaasi waa wax ay iyagu ku dhaqmaan ay ku kala baxaan markay wax dhex maraan ama dhiig ama dhaqan wax kaleeto. Soomaali oo dhan baa le. 99% intaan ogahay shareecada Islaamku ay waafajiyaan oo waxay yidhahdaan waxa iyo waxaas aynu ku kala baxno oo shareecada Islaamka waafaqsan. Wixii shareecada Islaamka aan waafaqsanayn way iska reebaan. Hadda ogow, shareeca Islaam kuma keliya kuma kala baxayaan, waa qaynuun ama xeer ay gaar u leeyihiin, laakiin shareecadii aan ka hor imanaynin. Diinta Islaamkuna waxay ogoshahay inaad samayso wax kastoon shareecada Islaamka ka hor imanaynin. Soomaalida oo dhan baa le. Maxaa xeerka Ciise ka dhigay gaar? Aniga markaan baaritaan sameeyey marka
Okay, noo sheeg, maxaa diinta Islaamka ku kaga hor imanaya xeer Ciise?
Markaan aniga baadhay, dhegaystay, Waxyaalo Lagu leeyahay.
Faahiyow. Faahiyow, ninkani horta kelmadda xeer muu fahmay?
Inaad inaad dhameeyo wada inaad makaaga degaad warafay makaaga degaad dee bilaa caleyk.
Xeer waxa weeye wixii sharciya ee meel yaalla waa wax ka soo hoos mara oo dad
Dee maya, ninkan allegation buu keenee. Maya, ninkan allegation buu keenee.
Inaad afayeen waxaaga
Ninkan allegation buu keenee. Xeer Ciise buugga maad akhriday adigu, general?
Feri, waan kuu soo wadaa hadalkayga. Qaybna waa statementi, qaybna waa iga su'aal, Fahiyow. Statementiga waxa weeye, waxaan aniga ii soo baxday maadaama hay'ado ajnabi ah ay lacag ku bixinayaan in buuggan lasoo bandhigo oo meelo kala duwan oo Geeska Afrika lagu soo bandhigo, waxaa ii soo baxday wax kasta oo hay'adaha ajnabiga ah ee sirdoonka iyo gaalada iyo kiniisadaha ay ku lug leeyihiin, wax shareecada Islaamka lid ku ah inay inta badan bubuuniyaan, wax 100% shareecada Islaamka waafaqsan oon ka hor imanaynin ama ahba inaynan attention siinin. So sababta ay ajnab buuggan big deal ka dhigo, xeerarka ummadda Soomaaliyeed kale ka duway, waxaa jirta wax shareecada Islaamka ka hor imanaya oo la rabo inay Soomaalida kalena ku dhiiradaan.
Adigu buugga ma akhridaan ku dhah?
Some of it.
Okay, noo sheeg qodobka diinta Islaamka ka hor imanayd aragtay.
Waxaa ka mid ah kufsiga. Nin baa qof nin baa qof dumara kufsaday ama gacan ula tegey aana loogu talagelin ama kufsi sameeyeyba.
Oo macnaheedu Nin gabadh ma
Shareecada Islaamka waa dil.
Ma dil maaha, kufsigu dil maaha.
Ka sii xunba.
Ma ninku nin keliya naag maba kufsadaba.
Fahiye, waxa weeye Fahiye.
Dee nin keliya naag maba kufsadaba, waa been.
Shareecada Islaamka waxaa la yidhi waa la kufsan karaa bas dad weapon haysato waad kufsan kartaa.
Maya, maya, maya. Maya, dil iyo dil
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan
Fahiyow, shareecada Islaamka
ku jira. Dee haddii maaragtay xeer bay leedahay laakiin horta kelmadda xeer Maya,
howlo kale ku jiraan. Ma ninkan
Maxaa buugga big deal ka dhigay?
hal shay baan kuu sheegayaa. Maya, Faahiyow, kelmadda xeer waxay tahay waa wax
Afayeen mad yara sugtaan inaad
Afhayeen daaqada lama saarnaan kara dee.
kastoo sharciya waxa ka soo hoos mara.
Inaadeer, maad yara sugtid. Ninkan hawl buu ku yar jiraaye, bad buu ku jiraa. Eegi, dhegeyso generaalkow. Faahiye oo busto huwan oo naag shaqo ku wada haddaad aragto, markhaatiga maad igu furi kartaa?
Maya, farjiga iyo xashafada inay isku jiraan ama adigu qirato mooyaane, waana qana shareecada Islaamka.
Markaa dee Markaa dee maba jirtaba. Qof la kufsaday maba jirtaba. Okay, Abubakar iyo Cumar bin Khadaab, Abubakar iyo Cumar bin Khadaab shaabuug bay la dhici jireen.
Aku jawaabo, aku jawaabo.
Hortay dhegeyso.
Aku jawaabo. Haye.
Hortay dhegeyso. Abubakar iyo Cumar bin Khadaab shaabuug bay la dhici jireen qofka idhahda waa lay kufsaday hadduuna caddayn keenin.
Nacam.
Ciisuhu wayba u naxariisteenba hadday u subkaan.
Okay, anu su'aal kalaan Faahiyo qabaa.
Shaabuug la dhacaan bay ahayd, brother. Iyo kaa uga dhow diinta iyo dhinaca xeerka Ciisaa uga dhow diinta Islaamka marka loo eego.
Okay, Faahiyo, su'aal baan qabaa.
Waa ka hadhay marka, waa ka hadhay sheekada halkaa dee
Jarnaalka mid baan weydiiyey. Jarnaal, inaad ana su'aal baa ku weydiin.
Armuud gal, safiirkow.
Maya, horta bal sug sug, hal shay baan rabay inaan caddeeya, Faahiyow.
Eeg, ninkan aan wax fahansiinaya inaad sugtaan.
Horta kelmadda xeer maxay tahay?
Eeg, ninkan waxaan fahansiiyo suuna arrintaa ugu qaldamin maanta laga bilaabo. Fiiri, war qof dumara ayaa aniga ii timid dee, ana odaya, waxay igu tiri waa lay kufsaday. Ma khasab baa markaa inaan iska ordo oo ninkii wuu kufsaday la yidhi ul ku bilaabo? No.
Aan kaaga jawaabo, Faahiyow.
Sharcigu taa ma ogola dee, waa aqli xumo dee, waa jaahilnimo, waa been Soomaalida beenta ku noqo.
Faahiyow. Faahiyow, hadda haddaan nin halkaa taagan shan xabadood ku dhufto oo uu dhinto, baaritaan baa la sameynoo caddayn baa la raadinaya ninkan anigu dilay, soo maha?
Dee haa, ila adigu disha, haa.
Aan ku dhameeyo. Zinadu ama kufsi ha ahaato, horta marka kufsigu waa zino iyo kufsi waa laba case oo kala duwan oo isdul saaran wey.
Dee haa.
Okay, kufsi iyo zino wada socda marka qofka lagu sameynyo waa in caddayn la sameeyo. Now you're talking about evidence. Kamaynaan hadlaynin inaad sugdee, kamaynaan hadlaynin evidencega ama caddaynta. Caddaynta qofkani inaad ka nasanaysatay kufsatayna, dee waddadii loo mari jiray baa loo maraya. Maxaa caddaynaad haysaa? Ma markhaatiyaal baad haysaa? Ma physical evidence baad haysaa? Ma convention baad sugada? Ma qirashaad haysaa? That's maxkamadda iyo evidencegeeda ayay u taalaayay. Kamaynaan hadlaynin, laakiin overall casekan ka hadlaynay. Sax ma tahay? Kaba soo qaad inay gabadhiina qiratay, ninkiina qirtay, oo labadan qof inay zinaysteen ay caddaatay, assuming inay iyagu qirteenba.
Horta in adeerow.
Miyaa loo subkaya marka way zinadii?
Halkaasaan kuu sheegay markaa, halkaasaan ku fahansiinay markaa. Eeg, halkaasaan ku fahansiinay. Maanta bishii waxa weyn 20 soo ma, inadeer?
Sax.
Waa 20-kii bishii 11aad, soo ma?
Sax.
2025-ka.
Sax.
Ka soo qaad maanta gobadh la kufsaday. Maanta xeerkaa aad qoraalkaa laguma dabaqaya maanta.
Waa
Xeerkan qoran laguma dabaqayo.
Waa garta.
Waxaa lagu dabaqayaa ka Islaamka. DNA da la qaadi, waa dhakhtar baa loo diri, waa la baari, Markhaatigii baa la raadini, markaasaa la gali.
Markhaatiyaal baa la raadin, confession baa la raadin.
Laakiinse meeshan waxaan ku qoran waxaa la isticmaali jiray 1500 oo sano ka hor. Adigu 1500 oo sano ka hor Ogaadeen baa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu inaad u subagtay iska dhaafe, inaad qali jirtay laga yaabaa dumar intaad kufsato, inaad haddana bilaawo marin jirtaa laga yaabaa, waxbana lagu odhan jiray.
We don't know what we used to do thousands of years ago.
Haa, waa saas.
Ha.
Wixii waa inaad saa u fahantaa. Marka
Okay, my question marka waaye, su'aal halkaa weydiiyo. Soomaalidu Islaamka ka hor cawaan bay ahayd, bilaa diin bay ahayd. Waxyaalo badan oo fool xun bay samayn jireen. Why Soomaalida kale aynan dark side of their history usoo bandhigaynin, ay kan loo buunbuuninaya oo loo leeyahay wax fiican ba oo lagu faanaba? Anigu I'm not proud of it.
Horta sideedababa horta sideedababa dadku mid bayna yara fahmin, waxayna yara fahmin nuxurka ujeeddada xeer Ciise wuxuu yahayna la fahmin ee la qoray.
Wax xun oo What is the purpose?
Dadku purpose-ku waxa weeyaan in la ogaado, la derso, la barto 1500 oo sano ka hor siduu reerkani u lahaa xeer. Taas weeyaan ujeeddada laga leeyahay.
That means they proud of it, soo maha?
Waa history la ilaalinayo, of course, waa proud, ha.
Marka inay sodohda inta la kufsado sodohda inta la kufsado inaa loo subkaa proud lagu yahay.
Maya, horta bal generaal waxay hal kelmadiisi Faahiyow.
Adiga haddaba halkaasaan su'aal kaa
Maya, xeer baan sharaxaya, xeer baan sharaxaya.
Saxaabi maahayn.
Maya, Faahiyow, sug hortaa, su'aal weydiin.
Waana halkaasaan ka weydiinay ninkan niyow, ninkan waa ninkan meel yar baan wax ka weydiinaynaa kelmadda.
Xeer muxuu yahay? Maya, abta, hal mar baan dhahaya kelmad keliya.
Mana waa kuu dhiibi.
Horta xeer muxuu yahay?
Ninkan wiiga yar baxsanaya inaad wiiga yar baxsanaya, waan kuu dhiibi. Eg, generaalka Cumar bin Khadaab soo saxaabi maahayn?
Say it again.
Cumar bin Khadaab asxaabi wanaagsan maaha?
رضي الله عنه، رضي الله عنه.
Allahu canhu. Amiiru muminiin ma jeceshahay mise ma jeclid?
Nacam.
Okay, ka waran hadduu iminka qof dhaho waan necebahay because inantiisii buu aasay iyadoo nool, haddii la dhaha, ka waran?
Bacd before Islamka ahayd.
Dee markaa adigu kan maxaad markaa adu maxaad kan ugu mashquulaysaa iyadana dadku diinba aqoon la qoray markaa?
Very waxaan ugu mashquulayaa shareecada. Fiir, Islaamka marka taariikhda laga sheekaynayo ee la yidhaahdo Cumar bin Khadaab isagoo Islaam ahayn oo jaahila buu gabadhiisii aasay, waa qayb muruga leh, wax lagu faana maaha.
Dee laakiinse ma lagu caayaa asxaabigii?
Waxaa laga
Ma lagu caayaa?
Maya, aan kuu dhameeyo walaal. De hay, su-aashii jawaabtii.
Asxaabiga cay ma looga dhigi karaa?
Waan kuu soo wadaa, iisu jawaabta.
Dee ma haysid jawaab, muranka aabihii unbaa tahay.
Waxaa weeye, Inaad arda sugde, waan hayaaye, khasbine. Waxaa weeye, Faahiye, laguma faaninayo Cumar bin Khadaab wixii Islaamka ka hor uu sameeyey ee jahliga ahaa. Si murugo leh baa loo sheegaaye, faan loogama dhigo oo lama yidhaahdo wallahi Cumar bin Khadaab nin libaax libaax dhalay baayo, Islaamka ka hor gabadhiisu xabaali jiray, lama yidhaahdo. But this